Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Daawadayaal, barnaamijka Dunida Muslimka waa barnaamij toddobaadla ah oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka alaaba idiin soo jeediya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Barnaamijka maanta waxaa igala qeybgalaya, inta badanna nagala qeyb qaata, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah siyaasi da-yar, kana faalooda arrimaha caalamka Islaamka. Barnaamijkana inta badan aada uga barateen inuu nala falanqeeyo. Isaga ayaa barnaamijka maanta marti noogu ah. Inta aan isaga soo dhaweynin, bal marka hore aan daawadayaal idiin sharaxo ama aan idiin dulmaro qodobka amaba qadiyadda isbuucan aynu kagala hadli doono ustaadka ee ku aadan barnaamijka Dunida Muslimka ee toddobaadkan. Daawadayaal, barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa arrin cusub oo runtii kusoo korortay caalamka Islaamka, taasoo ah dagaal ka dhex bilowday wadamada Bakistan oo ka mid ah wadamada dowladaha Islaamka iyo dalkaasi Indiya oo ay diris yihiin. Dagaalku ma aha mid toos ah, laakiin si tartiib ah ayaa iminka uu labada wadan u dhex maraya, waxaana jira in xuduudda labadaasi dal ay ka dhacayso rasaas iyo mararka qaar duqeymo. Waxaa inta badan warbaahintu ay hadal haysay dagaaladaasi iyo khilaafaadkii hore u taagnaa labadaasi dal oo aada moodo in iminka ay soo cusboonaadeen. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa arrimahaasi ku aadan khilaafaadka cusub iyo gacanka hadalka labada dowladood soo kala dhex galay ee soo cusboonaaday, waa dalkaasi Bakistan iyo dalka India. Inta aan mowduuca u gudagelin barnaamijka, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa igala qeybgalaya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaa ah siyaasi da-yar, kana faaloodo arrimaha caalamka Islaamka, inta badanna nagala qeyb qaato. Ustaad, barnaamijka isbuucan qeybtan aanu kaga hadlayno Bakistan iyo Hindiya, kusoo dhawow.
Aada u mahadsan tahay adi iyo dhammaan howlwadeenada Somnews.
Waa tahay Ustaad Cabdulaahi, waxaad aada ula socotaa dhaqdhaqaaqa caalamka Islaamka. TV-ga Somali Newsna waxaad uga qeyb qaadataa oo aada kaalin uga haysaa arrimaha ku aadan wadamada Islaamka iyo waxyaabaha kusoo kordho. Isbuuc weliba waxaan isku daynaa inaan qadiyad ka wada doodno oo halkan aada mujtamaca Soomaaliyeed arrimahaasi uga falanqeyso, si aan wax badan uga ogaano waxyaaba naga qarsan. Maanta mowduuceena waxau yahay, sidaan hore ugu dhawaajiyey, dalka Bakistan oo ka mid ah dalalka caalamka Islaamka, weliba dalalka ugu awooda badan ku jira, iyo dalkaasi India oo wadamada qaaradda Asia iskula yaallo. Hindiya naftikeedu ay tahay dal ay ku nool yihiin dad badan oo muslimiina, walow dowladda ay tahay dowlad aan dadkaasi matalin mararka qaar. Waxaan jeclahay in aan mowduuceena gudagalno. Bal marka hore waxaad ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Dunida Muslimka daawanaya u sharaxdaa, faahfaahinna ka siisaa dagaaladan cusub iyo khilaafaadkan soo siyaaday, awalna hore u jiri jiray, ee Bakistan iyo Hindiya iyo xaaladda iminka sida ay tahay.
Waa mahadsan tahay mar kale. Khilaafaadka oo Hindiya iyo Pakistan waa khilaafaad soo jireen ah sida hore loo ogaay ama taariikhaha badanaa lagu xuso, waana khilaafaad, waa mid kamid ah khilaafaadyada aadka loogu qaato exampleka ama tusaalooyinka markii laga hadlayo khilaafaadka darisyada u dhexeeya wadamada darisyada ah. Hadda khilaafaadkii hore markii laga tago, khilaafaadkan baryahan socday wuxuu kasoo cusboonaaday koox la dhaho Jeish Maxamed oo Alqaacida xiriir la leh oo hogaaminaya wadaadka Mascuud Azhar oo la asaasay 2000 ayaa waxay weerar ku qaaday ciidamada Hindiya qeybtay ka joogaan Kashmiir, qeybtay maamulaan Kashmiir Hindiya, waxayna ku dishay 42 ka tirsan militariga Hindiya. Qaraxaas oo ahay runtii baabuur isqarxina. Marka wixii markaas ka dambeeyey, dowladda Hindiya waxay ku eedeysay dowladda Bakistan inay ku guul dareysatay inay wax ka qabato ciidamadaas ama kooxdaas ku dhex nool dalka Bakistan, Kashmiir, qeybta Bakistan iyo Pakistan.
Iyadoo markaas kusii darta warkeeda in Bakistan naftirkeeda arrintaas ay wax ka og tahay oo wax ay kasoo maleegtay. Markii arrintaas dhacday, dowladda Hindiya waxay sameysay inay target gareyso meelay ku tuhmeysa, say iyada sheegtay, nimankii weerar kusoo qaaday, kooxdii weerar kusoo qaaday ee Jeish Maxamed. Marka wixii ka dambeeyey waxay sameysay, iyadoo aan kala tashan dowladda Bakistan, inay ay weerar ku qaado meel ay sheegtay inay target u tahay oo gudaha Bakistan ah, taasoo keentay in kala shakigii iyo khilaafkii horeyba loo qarqarin jiray oo cuslaayo u dhexeeyay Hindi iyo Pakistan mar kale oo dibadda usoo baxo. Waxay sameysay dowladda India inay duqeymo ku qaado diyaaradeed gudaha wadanka Bakistan. Hindiya naftirkeeda, Bakistan naftirkeeda waxaa la yidhi waa duqeymo ayay iyada naftirkeeda iyaba xooganaan ay isku dayda inay ay ku qaado Bakistan, siday sheegtay Hindiya. Laakiin markay gashay Hindiya ayaa waxaa laga soo celiyay diyaaradihii Bakistan, say iyaga sheegeen, inay wax ka sameeyaan howlgal gudaha India. Laakiin Hindiya shalay oo Arbaco ahayd ama Arbacadii dhoweyd waxaa laga soo riday diyaarad, taasoo sababtay in mid ka mid ah duuliyaashii Hindiya, reer Hindiya, nolosha lagu qabto. Intaas waa khilaafaadkii dhacdhacay. Khamiistii waxaa la yidhi waxaa duqeymo ciidamada oo madaafiic ah dowladda Hindiya ee ku garaacday dhanka Kashmir, dhanka Bakistan, oo ku dhinteen shan Bakistaaniyiin ah oo shacba. Bakistaaniyiinta qudhooda waxay madaafiic ku garaaceen dhanka oo Kashmir Hindiya. Maanta waxaa la sheegay, maruu hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya, ra-iisul wasaaraha Bakistan cafwan, in uu sii doon doono askarigii lagu qabtay Arbacadii, diyaaraddii lasoo riday mid ka tirsan lagu qabtay, in la sii dayn doono hadday ku jirto in xasilin ay ka dhacdo gobolka Kashmir. Intaas waa xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Kashmir ee lagu muransan yahay runtii.
Waa tahay ustaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan filayaa in runtii aada si kooban noogu sharaxday waxa dhacaya. Waxaan jeclahay markan bal in aad noo dul marto asalka khilaafaadkan u dhexeeyo labadan dal, Bakistan iyo Hindiya. Ma ahan wax maanta soo bilowday, waa taariikh soo jireen ah, iyo qadiyadan ku aadan Kashmiir iyo shacabka Kashmiir, in aad bal sharaxaad kooban iyadana naga siiso.
Kashmiir runtii wixii ka horeeyey 1947-dii wax khilaafaad ah oo ka taagnaay ma jirin, maadaama Bakistan iyo Hindiya labadaba ay ku hoos noolaayeen gumeystihii Ingiriiska oo labada wadanba gacanta ku hayay. Kashmiir markaas waxaa maamulayay marna Islaamiyiinta, dadka Islaamka ah, marna dadka Hinduuga ah, marna dadka Budiistaha ah. Khilaafka intaan labada wadan xurnimada qaadan waxaa kamid ahay Ingiriiska ayaa wuxuu sameyn jiray dadka Islaamiyiinta inuu madax ugu dhigo meeshay ku nool yihiin Hinduuga iyo Budiistaha. Dadka Budiistahana wuxuu madax ugu dhigi jiray meeshay u badan yihiin ama xaafadaha ama magaalooyinkay u badan yihiin dadka Islaamka ah, taasoo markii horeba uu keentay kala shaki u dhexeeyay diimahaas meesha ku wada, dadkaas diimaha kala duwan haysto oo meesha ku wada nool reer Kashmiir. 1947-dii markii Hindiya iyo Pakistan ay qaateen xornimada labadaba, Kashmiir waxay xaq u lahayd, sida la sheegay, muxuu ahay, gumeystaha Ingiriiskana ay u fasaxeen inay ku kala biiraan, inay ku biiraan midkood, Hindiya iyo Pakistan kay doonaan. Marka nin markaas waxaa maamulayay Mahraaj la dhaho. Ninkii wuxuu go'aansaday in Hindiya lagu biiro, walow iyadoo heshiiska socdo uu meesha ka baxay. Marka meeshaasoo salka khilaafka ka bilowday. Markii dambena waxaa dhacday muslimiintii Hindiya ku noolaay, Kashmiir ku noolaay, qeybta Hindiya maamusho, ayaa waxay rabaan inay laba midood: inay Bakistan ku biiraan ama inay xoriyad qaataan. Budiistaha iyo Hinduuga iyaga waxba uma arkaan inay dowladda Hindiya hoos tagaan. Marka khilaafaad badanaa dhacay. Mar dagaal, saddex dagaal oo face to face oo u dhexeeyay labada wadan, oo mar laga baqay inuu dagaal nuclear war isku bedelo, ayaa dhex maray labada wadan. Kashmiir intaasay caan ku tahay. Hilmaam hadalku ma jire, Kashmiir waa meesha gobolka ugu adag, gobolka ugu badan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada militariga adduunka Maadaama saddex wadan oo aada military ahaan awood ciidan u xoogan, Bakistan iyo Hindiya iyo China, ay wada joogaan. Shacabka Hindiya, shacabka reer Kashmiir intooda badan, sida la sheego, Cabdiqaadirow, waa muslimiin, taasoo sii kordhinaysa ama cusbo kusii shubeysa ama dab kusii shubeysa khilaafaadkii markii hore u dhexeeyey reer Kashmiir, nimanka Bakistan jira iyo nimanka Hindiya jiro. Dowladda China naftirkeeda 20% oo u badan dhul u badan laakiin aan dad deganeyn ayay gacanta ku haysaa. Dowladda China waxay iyada qudheeda xiriir la leedahay ama taxaaluf la tahay, sida la sheego, Bakistan. Haddii aan guda galo, dadka shacabka reer Kashmiir iyo dhulkooda, boqolkiiba ku dhawaad 50% ama 45% waxaa maamula Hindiya dhulka. Population ahaanna 70% dadka reer Kashmiir ama 65% ilaa 70 waxay gacanta ugu jiraan ama degan yihiin dhanka ay ka taliso India. Dhanka Bakistanna waxaa degan 40% ilaa 35% dadka reer Kashmiir waxay degan yihiin, weliba u badan muslimiinta 100% ah, dhanka Kashmiir ee Bakistan ee maamusho. 20% dhulka caadiga ahna oo dhanka buuraleyda xigana waxaa haysto China. Markii laga tago Bakistan iyo Hindiya, meeshaas qudheeda wuxuu dagaal ku dhex maray Kashmiir mar la xasuusto, dagaal aan cusleyn laakiin dagaal oo hoos hoose ama yaryar wuxuu ku dhex maray China iyo Hindiya. Runtii, Cabdiqaadir, oo markii lasoo koobo khilaafaadka meeshaas uu ka taagan yahay, laakiin khilaafaadka waxaa sal u ah cirqi ama dhalasho iyo diin oo Budiistaha iyo Islaamka iyo Hinduuga u dhexeeyo.
Waa tahay. Dowladdan Hindiya waxaa jira in gadodfalle ay ka geysato dhulka Kashmiir ee iyada gacanta ku hayso ee dadka muslimiinta degan yihiin. Dhibaatadeedana waa mid soo noqotay. Bal adiga arrintaasi maxaad ka la socotaa oo aada nagu siyaadin kartaa tacadiyada ka dhanka shacabka reer Kashmiir ee ciidamada Hindiya ay geystaan?
Runtii labada dhinacba, Bakistan iyo Hindiya, waxaa lagu eedeeyaa shucuubta dhankooda xiga ee maamulaan inay tacdiyo u geystaan, haba ugu sii badnaatay Hindiya oo lagu eedeeyo xuquuqul insaanka inay meel ugu dhacdo, sida ciidamadooda inay qaar gaboodfal xagga galmada ama kufsiga u geystaan gabdhaha reer Kashmiir, qaarkood ay iska garaacaan, qaarkood ay cadaabaan, qaarkood ay jirdil ku sameeyaan ayaa lagu eedaa. Bakistan qudheeda waxaa lagu eedaa inay maleeshiyaad oo islaamiyiin ah ay taageerto oo ay ka shaqeeyaan sida loola dirir lahay qeybta ay Hindiya maamusho, taasoo ay ka dhalata in la laayo shucuub aan waxba galabsan oo khilaafaadka labada dhinac aan si guud si gaar ah aan kulug lahayn. Waxyaabaha kaloo lagu eedeeya waxaa ka mid ah in ay labada dowladood mamar qaarkood ay xabado isweydaarsadaan, taasoo oo naftirkeeda dhibaato kasoo gaarto shucuubta degan dadka reer Kashmiir ee islaamka u badan.
Waaya, dagaalkan runtii waa dagaal curdun ah hadda, inkastoo dhowr jeer uu soona noqday. Taariikhdaas hadda aada nooga sheekeysana, saddex jeer ay labada dowladood isfara saareen, mararka qaarna ay sidaan oo kale ugu dhacaan. Bal aragtida caalamka iyo dowladaha dunida ka jira maxay ka yiraahdeen arrimahan cusub ee kasoo cusboonaaday Bakistan iyo India?
Dowladaha caalamka intooda badan, dowladda UK oo markii hore ama Britain oo markii hore khilaafaadkan markii horeba muxuu ahay lug ku lahayd oo labada wadan haysatay, waxay ay ku dhawaaqday in labada wadan khilaafaadkooda lagu xaliyo wadahadallo nabadeed. Dowladda Iiraan waxay ballan qaaday runtii inay wada hadalsiin doonto labada dowladood, oo wasiirkooda arrimaha dibadda ee Iiraan maruu hadlay wuxuu sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Bakistan iyo Hindiya, uuna kala hadlay siday wada hadal u yeelan lahaayeen. Dowladda Mareykanka, madaxweyne Trump oo usbuucan wada hadal la lahay ama kulan la lahay Kim Jong Un, wuxuu sheegay in khilaafaadkaas lagu xaliyo wada hadal. Dowladda Turkiga waxay soo jeedisay in wadahadallo lagu xaliyo khilaafaadka soo cusboonaaday ee keeneen kooxda Jeish Maxamed.
Kooxda wadanka Imaaraadka gebi ahaanba kama hadlin, laakiin wuxuu joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha wadankiisa laga leeyahay ay ku tagi jireen Bakistan, taasoo markii si loo fiiriyo la dhihi karo waxay ku saleysan tahay khilaafkii Imaaraadka iyo Pakistan ee dekada lagu siiyey ama jasiiradda lagu siiyey wadanka China. Dhaqaaq dowladda China waxay ku dhawaaqday, labada wadan waxay ugu baaqday inay wada hadlaan. Dhammaan markii lasoo koobo, Cabdiqaadir, ee wadamada Islaamka ama wadamada caalamka waxay ku dhawaaqeen ama ku baaqeen labada dhinac, labada wadan, inay wada hadal ku dhameeyaan, markaasna ay u turaan dadka shacabka ah ee degan Kashmiir.
Waa tahay. Markaan kasoo tagna dhawaqa caalamka kasoo yeeraya, laba dowladood ayaan ka sheekeynay inay xaaladoodu aada u adag tahay, waa Bakistan iyo India, waxaana ay kamid yihiin dowladaha haysto hubka wax burburiya. Bal waxaad ka warantaa, inkastoo aad khabiir dhinaca militariga ama istaraatiijiyada aadan ahayn, laakiin haddana intii aada soo akrisay waxaad bal nooga warantaa intaad ka akrisay isbarbardhigga labada awoodood ee dalalkaasi, hadday tahay cududa military iyo cataada amaba hubka.
Waa mahadsan tahay. Awoodda military runtii waxay ku saleysan tahay tirakoobka guud ama dhammaan tirada labada shucuub, oo maadaama Hindiya ay shucuub ahaan aada u badan tahay, waxaa la is dhihi karaa ciidamada oo Hindiya iyagaa xoogaha ka badan ciidamada Bakistan Xagga tira ahaanta.
xagga tira ahaanta.
Ciidamada Hindiya waxaa lagu qiyaasaa, walow qiyaas iska tahay, 4,500,000 ciidamo gaarayo ayaa ah ciidamada muxuu ahay Hindiya tababaran ee diyaarsan dhinac kastaba. Ciidamada Bakistan waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan ku dhawaad 1 milyan ama 919,000 oo ciidan. Markii la isbarbar dhigo dhanka diyaaradaha, waxaa badan Hindiya oo haysato 4,500 ku dhawaad diyaaradood. Dowladda Bakistan qudheeda wax ku dhow 3,000 oo diyaaradood oo qumaatiga u kaca ayaa u diyaarsan oo diyaaradaha dagaalka ah. Markii taangiyada la fiiriyo, cafwan, 4,000 waxa waaye, 4,500 waa taangiyada u diyaarsan dagaalka ay haysto Hindiya. Taangiyada dagaalka ee Bakistan u diyaarsan qudhooda waa 3,100. Diyaaradaha markii la fiiriyo, waa diyaarado Hindiya waxaa haystaa 2,300. Dowladda Bakistanna waxay haysataa tiro ku dhawaad 2,000 ah, oo waa aaday isaga dhadhow yihiin dhanka diyaaradaha.
Isku jira.
Diyaaradaha isku jira, kuwa helicopterska, kuwa qumaatiga u kaca ee dagaalka, xataa kuwa xambaara madaxyada nuclearka. Intaas waa isugu jiraan. Markii la fiiriyo madaxyada nuclearka ay haystaan, runtii maadaama la yaqaano taariikhda, waxaa badan dowladda Bakistan oo haysato ku dhawaad 200 ilaa 150 lagu qiyaaso madaxyada haysto nuclearka. Hindiyana waxay haystaa 100 ilaa 150. Markii qeybahaas la fiiriyo, waxaa badan dowladda Bakistan, laakiin guud ahaan markii lasoo koobo, waxay ku saleysan tahay tirada ciidamada, waxay ku saleysan tahay say u kala badan yihiin shucuubta Hindiya iyo Pakistan. Laakiin markii tayada la fiiriyo iyo teknolojiyada maanta markii la fiiriyo, runtii aaday isaga agdhow yihiin labada dowladood, waxayna calaaqaad la leeyihiin dowladaha sameeya hubka sida reer galbeedka iyo Ruushka, intaba saaxiibay leeyihiin, waana kasoo gataan hubka, waa ka iibsadaan.
iyo teknolojiyada
Dowladda Bakistan waxaa intaas u dheer, waxay laga yaabaa inay garab ka hesho dowladaha Islaamka qaarkood oo baawarka leh, si dadban iyo si toos ah, iyo waxaa kaloo laga yaabaa inay si dadban ay u taageeraan oon toos ahayn kooxaha Islaamiyiinta oo iyaga la dirirsan reer Hindiya, weliba nimankaan Islaamka ahayn.
Guud ahaan waxaa xataa taageero ay ka heli karaan shacabka Kashmiir.
Shacabka Kashmiir, Shacabka Kashmiir iyo kooxaha Islaamiyiinta intooda badan ama Alqaacida ama kooxaha dagaalama intooda badan, maadaama ay la diriraan waxaan Islaamka ahayn, waxaa dhici karta in dowladda Hindiya meeshaas ay ku wajahdo Cadow soo jireena iyo cadowyo kale oo dhanka diinta kula dirirsan dadka reer Hindiya intooda badan.
go'aan Hindiya. Iyaga naftikooda
Iyaga naftirkooda waa dhibaatooyinkii hore aan usoo sheegnay oo Kashmiir oo tacdiyada ahay, xuquuq insaanka ka dhanka ahay.
Hindiya naftikiisa waxaa ka dhacay, ustaad, adaa hadalka wata, dhibaatooyin dhinaca diimaha ah oo mararka qaar masaajid ayaa lagu gubaa, waa gudaha dalka Hindiya.
Gudaha
Hindiya dad badan oo muslimiin ayaa ku nool.
Sidii aan warar ku maqalnay, wixii ka horeeyey 2012-ka waxaa ka dhici jiray Hindiya oo soo laalaaban jiray khilaafaad diimaha oo budiistaha iyo u dhexeeyay Islaamka intaas inta badan. Marka haddaan soo koobno awoodaha markii la fiiriyo, waxay ku saleysan yihiin tirada guud ee shucuubta Hindiya iyo Pakistan tiradooda, laakiin markii la fiiriyo tayada aaday isaga agdhow yihiin, iyadoo laga fiirinayo wadamada ay calaaqaadka la leeyihiin iyo saaxiibadooda, aaday isaga agdhow yihiin. Marka guud ahaan intaas.
Awoodaha ma kamid tahay, inkastoo ay su-aashan ku fiicneed inaan weydiino dadku xeel dheer culumta sharciga ama culummada, ma kamid tahay awoodaha in lagu dagaaltaga ideolojiya diineed dalka Bakistan, maadaama uu yahay dal muslimiin ay u badan yihiin, ciidamadana laga yaabo inay yihiin dad muslimiin ah, ay wajahayaan ciidamo kale oo Hindiya oo Buddhist u badan ama Hinduus ah?
Aad iyo aad.
Iyadoo caqiidada naftigeeda qayb ma ka tahay awoodaha?
Aad iyo aad, walow dowladda Hindiya saraakiisheeda sarsare qaarkood ay ku jiraan dad islaama, ra-iisul wasaareyaal islaamna ay soo mareen, laakiin markii la fiiriyo dowladda Bakistan, maadaama inteeda badan dowlad islaama ay tahay, sidaan hore u sheegnay barnaamijka bilowgiisii, khilaafka oo Kashmiirna oo sal u yahay khilaaf diimeed iyo mid mabaadi, aada ayay ugu mid tahay. Sidaan hore u sheegnay, wadamada islaamka qaar waxaa laga yaabaa si dadban inay Bakistan u taageeraan, kooxaha islaamiyiinta oo aan ka ahayn dowladda Bakistan inay taageeraan, laakiin dagaal kula jira Hindiya naftirkeeda, waxaa laga yaabaa si inay u saacido dadka reer Bakistan, dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan qudheeda waxaa jira kooxo ay iyada sida la sheego lagu eedeeyo ay hoos ka taageerto oo ka wado arbushaad ka wado gudaha Hindiya.
Hindiya waaya. Aan ka gudubno, bal waxaan rabnaa inaan u gudubno labada dowladood aragtiyadoodu maxay kala tahay, maadaama dagaala jiraan. Aragtida Bakistan iyo aragtida Hindiya, siday iyaga wax u arkaan, maxay ku doodayaan? Yani dowlad walba waxbay sheeganaysaa. Waxaad kaloo noo raacaysaa bal xalka wuxuu yahay intaad adiga u aragto ama sidaad u aragto.
Dowladda Hindiya haddaan ku hormaro, sida dastuurkeeda qabo, waxay u aaminsan tahay Kashmiir inuu yahay gobol ka tirsan wadanka Hindiya oo qasab tahay in madax banaanida Hindiya sida loo ilaaliyo asina loo ilaaliyo, taaka ka mid ahna aan lagu soo xadgudbin, sida lagu yaqaano wadamada ay difaacanaya gobolada. Dowladda Bakistan iyada waxay aaminsan tahay, maadaama dadka reer Kashmiir 90% ay islaam yihiin, in dowladda ay u furan tahay laba wado midkood: inay dowladda Bakistan ku biiraan oo dowladda Bakistan ay hoos tagaan, maadaama islaam ay yihiin, dowladda Bakistan dowlad islaami ay tahay, ama inay xornimo qaataan, ama inay madax banaanimo, xornimo yaan dhihin, madax banaani qaataan, ay noqdaan dal gooni u go-ay oo labada wadan ka madax banaan. Runtii sida dhacday markii ay madax banaanida qaadanaysa Bangladesh oo qudheeda markii hore labada wadan ka kala tirsaneed. Marka dowladda Bakistan aragtideeda waa sidaas. Markii labada aragti laga tagana, aragtida shacabka reer Kashmiirna waxay u dhowdahay markii la fiiriyo aragtida dowladda Bakistan. Xalkana waxay u dhowdahay, siday aniga ila tahay, waxay xalka u dhowdahay in horta khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal oo laga wada fadhiisto, labada ra-iisul wasaare Modi iyo Imraan Khan labadaba ay fadhiistaan, in dadka shucuubta reer Kashmiir loo turo, in shucuubta reer Kashmiir aaraadooda la weydiiyo ama afti laga qaado oo sida iyaga rabaan loo sameeyo, in laga dhaafo jujuubka iyo tacdiyada laga dhaafo, in laga dhaafo kooxaha maleeshiyaadka ama kooxaha islaamiyiinta ee lasoo adeegsanayo laga dhaafo, in duqeymaha labada dhinac ay iswadaarsadaan marmarka qaarkood la joojiyo, in wadamada dariska la ah Hindi iyo Pakistan oo arintaas muxuu ahay goobjoog u ah ama lugta ku leh inay ka qayb qaataan, runna ay ka noqoto sidii loo xalin lahay khilaafaadka labada wadan.
Sidaas ayay un xalka ugu dhow ay noqon doontaa.
Waa tahay ustaad, aad iyo aad umahadsan tahay. Runtii waa xalka ugu dhow sida aad u sheegtay in shacabka Kashmiir iyaga loo madax banaaneeyo inay doortaan waxa iyaga ay doonayaan. Waa tahay ustaad, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay noona falanqaysay. Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne ayuu ahaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasi daayar kana faalooda arrimaha caalamka Islaamka, barnaamijka Dunida Muslimkana ala nagala qaybgala ayuu ahaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka toddobaadkan inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta toddobaadka soo socda aynu ka gaarayno, waxaa idinkaga tegaynaa daawadayaal sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.